Kulanti wacan wanaagsan idinlaantiinba meel walbo aad adduunka joogtaan, si walba maqalkayga muuqaalkayga idiin soo gaaraya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo JK. JK, horta waxaad tiraahday ninkan anaa soo dirsaday. Horta waxaan aada uga xumahay Macaani, aniga wuu isoo wacay, asaad lugihiisa ugu imaaday, dhibkiisa ii sheegtay. Wuxuu ka hadlay si reality ah, si baahi jirto. Dadka na daawanayo waa dad wax fahmi karo, waa dad cilmi aqoon leh. JK, dadka wax u sheegaysid dad waxaa waaye adiga kaa aqoon badan oo kaa garaad badan. Intaas marka laga soo tago, Macaan runtii wuxuu dhahay wallaahi waxyaabaha aniga qiiradda i geliyey waxay ahayd ilmahaygoo gaajeysan ayaan asaga wax u duubayay, Cabdiqaadir Kuusow. Waxaana wax saxda ee meesha yaalo waaye. JK, waxaa sheegtay hal ilaa leedahaa dhahday weershaa tahay. Adeer, haddaad cilmi leedahay, aqoon haddaad leedahay, ya cilmigu ma ahan inaad microphone qabsato oo aad filin turjunto, ma ahan cilmigu. Cilmigu ma ahan in aad 24 hours meel aad fadhido filmaan Hindi turjuntid. Adduunyada waa loo shaqaystaa, aakhirana waa loo shaqaystaa. Fariintaasaa kuu diraa, JK. Teeda kale, saaxiibkaa Dooli saaxiibaa aheedeen, isku ceesha aheedeen, meesha la dhigay waa aragtay, meesha la dhigay waa aragtay. Aakhira qabriga marka lagu geeyey laguma dhahayo Finland duubi jiray, baraajiyi ishaaruqan seerabtaa u hadli jiray, ma jirto. JK, aniga waa ku ogahay, dadka ku agdhow, dadka kaa agdhowna waa ku ogyihiin. JK, aniga waxaa ku dhihi lahaa salaada tuko. Ma tukatid, laakiin salaada tuko, Ilaahay ka cabso, walaalkaygaa tahay. Hadda ka hor anoo asal kula joogo, kambaniga asal anoo joogo, waxaan ku dhahay JK, iska tuko saaxiibo, salaadaada iska tuko. Intaasaa ku dhahay, waa diiday. Adduunyadan waa laga tagaa. Dadka filmo waa turjumaan, dadka filmo waa turjumaan. Qolka marka lagu jiro filmada la turjumaya waa aragta. Astaan TV waxaa lagaaga soo buriyey salaad la-aanta. Waa kafta maaha, wax saxa kuu sheegaya. Astaan TV markuu ka shaqeynaya, JK iyo maamulka Astaan waxay isku qabteen salaada tuko iyo ma tukanaya. Waxaa la saaxiib, haddaad salaad tukanayn kambaniga noo dhaafaa lagu dhaha, waa lagu soo buriyey. Markhaatiyay leedahay, maraqay leedahay. Wax lagugu soo buriyen waxaa waaye Ilaahigaaga. Waxaa lagu dhaha qof Ilaahay xiriirkiisa gooyay, annaga xiriirkeena ma samaysmaayo. Taas waxaa kaaga sii daran, JK, wax cilmi ah lahay ma lihid. Waxaa leedahay macalin la ah. Wardadaa wax barta ii sheeg. Macalin iskuul ma tihid, macalin mabdi ma tihid. Wax adaaba wax aqoonine, maxaa wax bartaa horta? Qofka maxaa wax bartaa? Adigiiba wax ma taqaanide, maxaa wax bartaa? Noloshu ma ahan inaad 24 hours jaad cuntid ilaa ay biinjooyinkaaga soo baxaan. Ani marka aflagaadiga ma ahan. Macaani asaa ii imaaday, asaa baahidiisa ka hadlay. Horta nin weyn inuu haddana meel inuu soo fadhiisto dhaho waxaa ii geeyey rufyaana ahaa inuu dhaho waa laga fiican yahay. Adeer, ciyaal ma tihid. Abuurista Ilaahayna qofka laguma caayo. Aniga weersha ahay, alxamdulilah, wax walboo ahay, everything, wax walboo ani ahay Ilaaha iga dhigay, waana ku qanacsanahay. Macaani hadalkiisa inay run yihiin iyo inay been yihiin markuu ii imaanaya ninka la socda waa kana. Teeda kale wuxuu yidhi Macaani xaggan tagay. War Shariif Saarta YouTube-kiisa booqda, Shariif Saarta muuqaala la duubtay. Wax saxdaa ka hadlaa. Waxaan soo dhaweynaa ninkaan ujeediin, waa Bezani. Runtii nin majaajiliiste waay, waa dadkii Sheeko Yare marxaladda ay hadda gaareen gaarsiiye waay. Asaga naftigiis dadki wuxuu ku jiray soo kiciyey. Ruwaayado badan waa ku aragteen, ruwaayadaha badanaa la sameynaya, muuqaalada la diyaarinayo wuu ka mid ahaa. Bezani, soo dhawow.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nii salaamay. Caawa halkaan ma usoo fadhiisan ani inaan oo qof aan xahagto ama qof bini aadan been aan ka sheego ama qof aan ku dhego macna daro ugu dhego ma usoo fadhiisanin ama qof aan caayo. Laakiin waxaan usoo fadhiistay meeshaan inaa wixii runta aan ka hadlo, misna qofka oo macnaha xaqa dadow inoo qaato welina isla sii fiican yahay inaan ka hadla keliya usoo fadhiistay. Ha, aniga waxaan ku dheganahay Sheekeer Official, ninka madaxda ka ah Cabdiqaadir Kuusow, injineerka aan ku dheganahay. Ha, janaalkaas maalinta koowaad oo la sameeyey waxay soo wac Macaani, mid yar saaxiibkii channel furtay, waxaan rabnaa inaan la shaqeyno, kan waayo waa ii cawaad oo dheh. Waa u tagnay, waa ii geeyey. Markuu ii geeyey waa ballanay. Saaxiibo wuxuu dhahay aniga ee garab ha leesiyo. Ha, maanta qarash manii sheegayan, waxna ma haysti, garab ha leesiyo, channelkan annagaa leh, aan wada kicino. Berito Ilaahay hadduu karaal noqo, hadduu channelka noo kaco, wax alaal wixii kasoo baxo waa wada qaadinaynaa. Carabeen waa hadloo Macaan xal woo dhaartay, anna waa dhaaranaa, asna ha dhaarto haddii leesna waayo. Ha.
Annaga dad islaamaan nahay, diinaan baranay. Dhaartana waxa waaye waa macnaha markii qofka ha dhaarta la magac Ilaah ku dhaaranaa. Ninka magac Ilaaha si qaldan ugu dhaartaan asay dhibey. Ha beenna muka hadlaya ani. Ha shalay janaalkaas maalin walba ani macaan iska daayay, maalin walba waxaan keeni jirin dad zaa'id aan geeni jirin.
Binti Beela ka mid ah.
Binta Beela gadaalahan dambe waa iska daa ka hortiisa.
Oo maskiinta hadda mishaar lala siiyey.
Calaa kulli xaal, mida aan kaa dhamaysto, waxaa jiraan gabar la dhahay, waxaan geeni Istaahil Degan oo fanaanad ah, waxaan geeni Hani, waxaan geeni maxaa la dhahaa Canab Costo, fanaanad waa ayadana.
Canab Costa.
Waxaa geeni maxaa la dhahaa Ayaan Bolina oo atriisho oo farxad sida gabadh u shaqayn jirtay, annaga noola shaqayn jirtay. Markaas meeshaan trisbor hataa mala helayo dheh, ani ma shaqayn karin. Xaqiiqda marar qaar waa arkay wax badan aan ka dibirno janaalka kaws. Macnaha ninkii wuxuu noola hadlay sidii ragtinimo, wuxuu dhahay igarabeeya, dad walaalo ah nahay, dad asxaaba nahay, halees garabeeyo berito meeshan haddii noo kala kacdo waa ka wada bariiseynaynaa. Ha qofkii ballantaas markuu kula galo oo maanta ballanta kaaga baxo, ma u sabraysid. Ragga waxay isku dilaa dhuuntaan waay. Dalkeena maanta badanaa wuxuu u burburi dhuuntaan waay. Nin walba anaa madax ee lacag aan helo, anaa lacag aan helo, wuxuu u burburi.
Macaani Beesani.
Xaqiiqdii. Macaani aan rabaa sheekadiis marka inaan ka hadlo. Macaani nin weyn waay, beenna wax ma tirayso. Ninkan haddii oo maanta aad dhehayso rufyaana u ahay shalay, ma fiicna inaad ka hadashid arrintiisa. Ha Macaani anaa wacay, waxaan ugu wacay weliba guriga waxaan joognay Nadaamiya aan joognay meesha. Waxaan dhahay kaale ee filina ila duuwe, barnaamijaan duunaynaa. Meesha ugu imaaday, meeshii waxaa ku kulan Shariif Seerabta ayaa imaadeen. Shariif Seerabta ay markaas kafta kafta caadi waa la kaftamaayey. Markaasaa waxaan dhahay anaa weliba warka soo bilaabo Macaani aan dhahay, Shariif oo nin xun waaye, maxaa dhacay? Nin oo noo geeyey, wuxuu noo geeyey Cabdiqaadir Kuusow, Sheekeer Official la furay. War walaalayaal oo been haddaan ii sheegaa, Sheekeer Official dib u raaca, waqtiga bilaawata fiiriya, maalin Ilaah keena muuqaalaa soo geli jirnay. Weliba injineerka ninka kale oo Ingiriiska jooga magaciisa waxaa la Maxamed Aadan, aa la Maxamed Aadan. Mar walbana waa ku ammaani jirnay. Howsha waa sii wadnaa.
JK wuxuu sheegay in AdSense-iga uu ku xiran yahay, AdSense-iga qof Yurub jooga ku xiran yahay, asim iska lahan oo dhah.
Yaa waay, yaa lehen?
Yarka Ingiriiska jooga YouTube-ka ma iska lahan. Anaa iskale YouTube-ka, AdSense-iga le noogu xiran.
Okay, wax ma ii gelin. Calaa kulli xaal aniga
Wuxuu dhahay Muqdisho waxaan ka xirta warshaadii sharaf Muqdisho ay ka qaadataa, abaha Muqdisho ka qaataa, Ali Muqdisho lacagteeda ka qaataa, waa dambeysa. Xasato Muqdisho ka qaataa.
Okay, no problem, aan dhamaysto. Okay, marka waxaan rabaa Shariif Seerabta, waxaan dhahay ninkan ninkaasoo noo geeyey saas iyo saasoo noogu sameeyey, saas miyaa bis? Okay, dhib malaan. Waxaa le Macaani, ani waa soo baxay, filinaan duuway, riwaayada Nadaamiya la duuwaay. Macaani dambe waxaa leeyahay, okay, barnaamijkaas makaa wareysanaa? Haa, oo dhahay, halee wareysto, xaqaaga ma dhacsiya? Haa, waa dhacsanaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Nin weyn waaye, ciyaaloona leeyahay, beenta way kasoo bixaysaa qofkii been sheego maanta. Ha qofkii been sheega asi dhibi kasoo bixiya, haleega duuoo dheh. Weli waxaa ku ogaan kartiin daawadayaal, booqda janaalka Shariif Seerabta, muuqaalkoo socdo oo aniga kusoo kordhaca. Muuqaalka markaa dhamaystay waa kusoo kordhaca, asoo lawreeso kusoo kordhacay. Shariif wuxuu dhaha waa kana ninkii kale Bezani oo asigana oo dadkii oo sheekeer oo macnaha oo dacwada ka qabi waaye. Markaasaa soo fadhiistay, hala daawo videogaas, hala fiiriyo, runta meesha ka ogaan kartiin daawadayaal, runta meesha ka ogaanaysiin. Iska hadal qof bini aadan lanaba ma fiicno. Adigana oo commentiga dhahayo kan waa qaldan yahay, kidi waa qaldan yahay, xaqiiqda soo ogow, ha isku dambaabin, markaas hadal.
Intaas marka laga soo tago.
Waa Kasoo kordhacay, markaan kasoo kordhacay aan dhinacay ka fadhiistayaan barnaamij ka hadlay. Kadib wuu soo baxay, intuu soo aaday, warniyo adi waa balansaneen muuqaal inaan duubna, maxaa u ordoosaa? Aan dhahay maya, meel u socdaa, kana u socdaa, qabac hirig. Wuu soo baxay, intoo imaaday habeenadii, habeenkii wuxuu soo wacay 4 saac miya 6 saac. Wuxuu dhahay niyahow, muuqaalkiyaa dhigay, muuqaalan Dayax usoo duubay oo cabashadii maha dad ninkii cabashadii wixii saasa cabashadii saas miya ahaa. Ninkii wuu isoo wacay oo dhahay berita deg deg igu imaan way dhahay. Saas maa ku dhahay? Haa, okay, u tagana. Wuxuu kusoo dhan noola soo socodsiiyey. Ninkii oo u tagay wuxuu soo laabtay haddana ninkii oo bedelan. War adiga ninkii hadduu xaqi oo ku siiyey ama xaqi meel laguu saaray, aniga dheh niyow ninkaas xaqi waa ka helay, walaalow daraaddeeda u sabar ee ninkaas ka heli, macquul waaye. War ninkaas xataa wuxuu ii diiday share out inuu ii sameeyo janaalkeyga markii laga soo reebo xaqayga.
Xaqayga anigoo u dhaafay ataa marka laga soo horo weligii aan ka cawaaday cadowtinimo ku jirta share out inuu ii sameeyo. Saaxiib Cabdiqaadir, waxaan dhahay kuusoo dad asxaabaan nahay oo isla soo shaqeynay, weligeena ma ku dhibi jirin, channel-aan sameysanay, share out noo dheh. Haye haye.
Marka dambe bilow ugu
Telefoon inuu iga qabtooba diidayba, ma fahmi? Marka dambe waxaa dhahay, saaxib, ma samey kari, boqolaal qof ay igu daba dhegan oo adigii shalay YouTube-ka kula kicini oo qarash aan kaa qaadayna, xaqiin aan cunto maasaasi dhahaa. Marka ragga waxaa waa way kala sawir badan yihiin.
Aniga Macaani waa la hadlay.
Fahmi?
Macaani waa la hadlay, wuxuu ugu dhahay, "Dayaxow miya?" Aniga waxaa lii siiyey, waa wada hadalnay, YouTube-ka waxaa lii siiyey oo lahaayo Kinjeke. Aniga kaas lagu wareejiyey, kaasaa shan ku eh shaqeysaa lay dhahay, waa kaa qaadaa lay dhahay. Kinjeke marka lagu siinayo, Kinjeke ninka iska lahayaaba kish oo wax ka soo saari waaye ya. Marka intaas Kinjeke aa lii siiyo.
Okay, adiga nin weynaa tahay, haddaad hadalaa ku hadasho Macaani saaxiibkii aa tahay, macnaha wax codod badanaa kaa duwan, ma jecla inaan soo bandhigo.
Ma rabno anaga, ma rabno.
Fahmi? Sharaftaa inaan dilaa diidaa, nin weynaa tahay. Waxaa i dhehday Dayax, waxaa ku dhehday markuu kugu qabsaday, saaxiiboo nin weynaa ahayd, adaa ii imaaday, adaana iila hadashay, waxaana ka gubtiyo ku dhahay ilmaheygoo baahan aa asi kuwiisa quudanayeen. Markaa i dhehday shaqan kuu sameeyo ku dhahay Fartuun Balbalaarka walaal, ninkaan hadduu dulmiile yahay mise barnaamijka oo wax oo ku ogyahay, waxaa ku ogaan kartiin Fartuun Balbalaarka oo u dhameeyey inuu ka shaqeeyo bishii $100 la siiyo, wixii ka zaa'id ah oo u baadan in la sii siiyo maalintii oo u dhameeyey. Waxaa la marka anigoo kuu gubtay, saaxiibo, maxaa saas iigu gashay?
Waay ilmaha meesha ugu xun waay.
Haa.
Ilmaha meesha ugu xun waay. Ilmahayga baahanayeen markuu dhahay, ani aabba ah, aabba ahay, nin ilmo dhala ahay, nin ilmo u joogaana ahay. Ilmahana kolley markay yaryihiin Allana ma yaqaanaan, rasuulna ma yaqaanaan, aabbo ham wax kale ma dhahayaan. Marka ani waxaan dhahay YouTube ka shaqeyso.
Marka Wuxuu dhahaa aniga rufyaanan ahay.
Marka asoo nin weyn ah Asoo nin weyn ah inuu dhaho.
Waa soo diray. Adiga lagu Soo diray ma xumee, waaba afka wax waa lagugu shubee, dadkii oo meesha geesa xaqa lahaayeen intee u dirtay?
Okay, Bezani, intaas markii laga soo tago, Sheeko Yar Official yaa iskale?
Sheekeer Official Kuusoo iskale.
Kuusow yarka dibadda jirana muxuu ka yahay?
Yarka dibadda jiro waa qaraabadiisa waaye.
Ilma adeeray yihiin.
Ilma adeer iyo
Ani waxaa maqlay in yarkaas uu leeyahay Kuusow ilma adeer ay yihiin, ay labadooda isla leeyihiin.
Macnaha channelka Kuusoo iska lahaaya.
Haye.
Kuusoo ataa mid yar kale oo wariye ah iga maqan oo meelahan joogi inuu isla lahaayeen, yarkii woo ka baxay, asaa loo deeyey.
JK muxuu ka yahay?
JK.
Ah.
JK macnaha waa ujeedaa, macnaha wuxuu ka yahay meesha madax sare oo hadda ka yahay. Markii hore anagaa meesha joogi jirna maho.
Inuu shaqaale ka yahay waa diidaa. JK, magacaaga saaxiibo lacag ku sameey. Haddaa adi Sheeko Yare Sheeko Yare, magaca Sheeko Yare waxaa ka weyn JK.
JK madaxa sare waay.
Maxaa JK loogu dhigi waaye?
JK waa uu samaysan yahay.
Ma marka diiradda ma la saaro?
Kinka JK aa u samaysan.
Kaas moo kan hadda Beysaan Macaani lasii rabo. Marka asxaabta qiimaha qaayaa leh, saaxiibkay JK.
Waxaan rabaa hal mid inaan meeshan ka dhaho. Horta macnaha aniga cid aan tabanayo waxaa ka jirto
Cabdiqaadir Kuusow.
Ha, waa ninkii shalay aan si dacad u wada balannay, si nidaam u wada shaqeynaynay, oo macnaha khalad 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 aad u weyn naga galay.
Okay, Bezani, xaqa Ilaahay ha tusiyo. Kolley dadku way yareystaan ereyga ah "Ilaahan kugu daayay". Dadku waxay ka dhigtaan wax fudud. Muuqaalkii hore waa aragteen oo Macaani hadalladu ku hadlaya waxaa ka mid ah inuu dhahay Cabdiqaadir Kuusow dowladda makuu tagaay, maxkamad makaa dacweynaay, meel hebel ma tagaay, laakiin Allah subxaanahu watacaala kugu daayay.
Halaas miska dhadhahay marka.
Ilaahaasaa kugu daayay.
Rufiyaanka halaas waa iska dhadhahaa miya? Marka aqligaa loo baahan yahay.
Marka annaga
Aniga cid aniga waxa waaye qofka marka hadduu weji kaa samaysto, weji waa u heynay, laakiin qofka haddii oo macnaha oo weji oo kaa samaysanin, qofka soo ku
Ani Macaani waxaan dhihi lahaa, Macaaniyow.
Qofka soo ku sees waxaa ogaatiin riwaayadda labada JK daawada midda ugu horeysa laba JK la sameynayay daawada maalin Jimce ahayd, aniyo JK Sameynay.
iyo Macaani.
Midda ka horeysa waxay tii dhaxalka ahayd, aniga iyo JK iyo Macaani aa sameynay. Ma fahmi? Si fiican u raaca Sheekeer Official, dib u raaca. Waxaa jireen wiilal, gabdho, asxaabihii gabdho.
Waa arkay, dad badanaa keentay, waa la soconaa, waa la soconaa.
Waxaan dhihi jirnay Subscribe noo dhaha, like noo dhaha, share noo dhaha, dad walbaan ku xiriiri jirnay.
Markaas kadib aa JK la keenay.
Xaqiiqda markii laga hadlo, been ma fiicno.
Been ma fiican annaga inaan inta soo istaaga ama inta soo fadhiisto qof bini-aadam ma dulmina, waxna ma iska heshiya. Laakiin Cabdiqaadir Kuusow wixii aan ku wada ballan iyo beentaa noo sheegtay inta ka sheegaya wax ba ha qarinin. Ha, waxa waaye runta, waxa waaye wax ba
Marka asxaabta qiimaha qaayaa leh, intaasaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkeeni. Waxaan rabnaa inaan share out u sameyno dad agteena qaali nagu ah. Aniga share outka free aan ku sameynaa. Maalin adaa markhaati ka heed 50 YouTube inaan u sameeyey.
Ani haddaa sheegaa, macnaha abaalka qof oo la gashtay iyo qof kale kala jiro. Ani meeshaan waxaa ka sheegaa saddex YouTube iyo weliba afar aa ka sheegaa. Number one waxa waaye Barbaarta Media.
Kow.
Number two waxa waaye Shaadi Sharaf.
Labo.
Number three Durdur Media. Number four Dugaal Media. Number five waxaa igu noqonaa Mataanaha. Ma fahmi? Maasha Allah, halaas qof aan haystaa share out.
Ma u baahnid sheeko yare.
Waa kay ninkii oo shalay oo dhabarku soo duubtay oo walaaltinimo u caawiyey share out yaayo ii diiday. Maanta dadkii oo asxaab iyo wax aan ahayna 100 xaba ii sameeyeen.
Marka share outkan waxaan ugu talagalnay inaan u sameyno YouTube-ka ugu horeeyo waa walaalkayga Bayzane Official oo ujeedaan sawirka, subscribe saara. YouTube-ka labaad ee aan rabnay inaan u sameeyo Fartuun Caato oo Bayzane runtii aad taqaano.
Caato Official, maasha Allah.
Fartuun Caato Official, gabar aad u qurux badan oo qalbi leh.
Maasha Allah.
Ayadana runtii subscribe-ka loo saaro. Maxamed Hunter ayaa ka mid ah, asna ujeedaan, subscribe ha loo saaro. Xidigaha Tube oo iska leeyahay Cabaas Bajaajle, asna waa ujeedaan linkiga, subscribe ha loo saaro. Cumarina Official asna waa ujeediin, subscribe ha loo saaro.
Ku dar Xidigaha Studio.
Xidigaha Studio.
Engineer Maxamed Yuusuf.
Engineer Maxamed Yuusuf asna subscribe ha loo saaro. Intaba sawirada kaga jeedaan, ha dareemaan in aad ka socotiin Team Dugaal. Aniga waxaan ku caawinayaa walaalahayga inaan dadka usoo bandhigo, aadna ku caawi inaad subscribe saarto. Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.